Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira, wabacd. Waxaynu ku guda jirnay fasalkii uu sheekhu kaga warramayey laa alatii linafyi ljinsi. Wuxuu tilmaamay laadani inay anfinayso jamiica aljinsi calaa sabiili tansiis, qaab ay nas ku tahay. Calaa sabiili tansiis waxaa looga jeedaa bayn nidhi cid kastoo jinsigaa soo gelaysaa axad ka bixi karaa ma jiro, way wada nas garaynaysaa oo cid kasta way taabanaysaa, way wada gaadhaysaa. Oo mathalan haddii uu mathalan la idhaha laa rajula fi daari, magaca rajul wax sheegto oo dhan ayaa meesha inaanay joogin la sheegaya. Laa midna lagama hadlayo, labana lagama hadlayo, dhammaan waxa magaca rajul sito oo dhan jinsigaasoo hoosgela way ku nas bay ku tahay, way ku wada caddahay oo way ku wada caddaynaysaa. Waxaanay kaga duwan tahay bayn nidhi calaa sabiili tansiis. Uu yidhi sheekhu meesha wuxuu ku saarayay laadii allatii tacmalu camala laysa, laadii qabanaysay camalka layse qabanaysay. Laada camalka layse qabanaysaa iyadu waa nafyi bay nidhi, laakiin nafyigaasi wuu ka duwan yahay nafyigano. Nafyigeedu waa calaa sabiili alixtimaal waduhuur, waa calaa sabiili alixtimaal, yacni waxay ixtimaashaa inaan loo jeedo jinsiga dhammaantiiba meesha ma joogo. Oo maalan marka la idhaha laa rajulu fi daari, wax niniyo meesha kuma sugna, waxaa ixtimaashaa in loo jeedo ninba ma joogaba, taa waa ixtimaasha. Waxaa kaloo ixtimaashaa in looga jeedo hal nini ma joogo. Marka waliajli dalik waxaa bannaan iyada marka laga hadlayo in xagga dambe aad wax kaga cadafto tidhaahdo bal rajulaani, nin ma joogee labaa jooga, soo ma arkaysid? Laakiin tan oo kale ma banaana, laadan oo kale ma banaana inaad xagga dambe cadaf noocaas aad ka daba keento oo istanaaqudaysa. Su-aalkaa lama fahmi. Midna waa ixtimaal, nafyigeedu waa ixtimaal, midna waa maxay? Nas weeyaan. Dee naska iyo daahirkuna way kala duwan yihiinoo usuul fiqiga insha Allah ku arki doonta. Waayo laadani waxay qabataa camalkii inna ayay qabataa, waxaanay nasbisaa ismiga, waxaanay rafcisaa khabarka, laakiin shuruud bay leedahay. Shuruuddaasi wuxuu sheekhu ka sheegay, wuxuu yihi an yakuuna ismuhaa wa khabaruhaa nakiratayn, shardigaas, iyo wa an yakuuna ismuhaa muttasilan biha, labadaa shardi buu ka sheegay. Shuruudda loo dhigo inna camalkeeda laadan qabanaysaa waxa weeyaan lix shardi. Laba ka mida buu halkan ku sheegay, midna hore waxaynu ugu soo dhiganay ajruumiyadii, waxay ahayd wa anlaa tukarara laa, soo ma waay. Saddexda kalena insha Allah kutubta dambe ayaynu ku gaari doonaa. Marka waxaynu nidhi ismigeedu wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Laadan ismigeedu saddex qaybood buu noqdaa: inuu mufrad noqdo, iyo inuu mudaaf noqdo, iyo inuu noqdo mushabbah bilmudaaf. Marka intaas saddexdaasi aynu kala tilmaamno intaynaynu akriyin hadalka sheekh. Laada ismigeedu inuu mufrad noqdo, halkan marka la joogo baabu laa iyo baabulmunaada marka la joogo, mufradka istilaax gooniya baa loo yaqaanaa oo aan ahayn wixii aynu u naqaanay mufradka markaynu joognay baabkii baabu macrifati calaamaati alicraab iyo baab almubtada iyo baab alcalam, intaaba waxbaynu u naqaanay sooma. Baabu macrifati calaamaati alciraab markaynu joognay mufrad waxaynu naqaanay maa dalla calaa shayin waaxid, wixii ku tusiya hal shay, sooma. Zaydun waa mufrad baynu odhan jirin, laakiin maynaan odhan jirin mathalan rijaalun waa mufrad, maynaan odhan jirin, sooma. Waxaynu odhan jirnay waa jamcu tagsiir baynu odhan jirin. Waayo markaynu joognay baabulcalam markaynu joognayna mufradka waxaynu naqaanay maa laysa murakaban, wixii aan murakab ahayn baa loo yaqaanay maxay, oo waa kii calamku u qaybsameeyey mufrad iyo murakab. Wixii aan murakab ahayn baa noqon jiray mufrad noqon jiray. Markaynu joognay baabu almubtada markaynu joognayna mufradkii waxaynu naqaanay maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, wixii aan jumladna ahayn shibhu jumlana aan ahayn. Baabkan marka la yimaado baabu laa iyo baabulmunaada oo inoo soo socda marka la yimaadana mufradku istilaax kaluu yeelanaya, erey bixin kaluu yeelanaya. Mufrad waxaa halkan loo yaqaanaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Waayo waa wixii aan ahayn mudaaf, mudaafna aan shabahayn ayaa waxaa la yidhahdaa mufrad. Haddii aanu ismigu ahayn ismi ismi kale loo idaafeeyey ama ka nooca loo yaqaano mushabbah bilmudaaf oo inoo iman doona, haddii aanu intaa ahayn waxaa la odhanayaa maxay? Mufrad baa la odhanaya. Ismigii laabaa mufrad noqday, macnaheedu maaha shaksi keliyu tusinaya, ee waa maxay? Mudaafna maaha, shabiih bilmudaafna ma aha. Sidaa marka la yidhaaho waxaa soo hoosgelaya mufradkii caadiga aynu naqaanay sida Zayd oo kale, waxaa soo hoosgelaya muhanihii sida Zaydaan oo kale, waxaa soo hoosgelaya jamacii saddexdiisii noocba. Dhammaantood maxay noqonayaan halkan marka la joogo?
Baabullah marka la joogo maxaa loo bixinaya? Mufrad baa loo bixinaya. Soo waadix ma? Marka ismiga laa baan ujeedaa, haddii uu noqdo mufrad, haddii uu noqdo mufrad waxaa looga jeedaa waxaan mudaafna ahayn, shabiih bilmudaafna ahayne. Haddii uu mufrad noqdo iyo xukunkiisa waa arki doona. Waayo, taa inoo dhig halkaa. Nooca labaad ee ismiga laa uu noqdaa waa hadduu mudaaf noqdo. Mudaaf waxaa laga wadaa inuu ismigii laa wato ismi kale oo loo soo idaafaynayo mudaafu ilayhiya inuu wato ismi kaleo mudaafu ilayhiya inuu wato. Saa tusaale ahaan, laa taaliba cilmin mamquutun. Waayo, laa taaliba cilmin maxay wadataa iminka? Aaliba maxay wadataa? Waa ismiga iminka ismigii laa, sooma? Maxaa ka dambeeya? Aaliba cilmin mudaafu ilayhi baa ka dambeeya, sooma? Ismigii laa mudaafu noqday, mudaafu ilayhi wata. Taana waxaa la idhahdaa ismigii oo mudaaf noqday. Shabiih bilmudaaf sheekhuna waa inoo sheegi doonaaye. Shabiih bilmudaaf waxaa la idhahdaa matasala bihi shayun min tamaami macnaah, waa waxa uu la xidhiidhsamo shay. Isagaa tacriifkuu ku yaallaa, kitaabkuu ku yaallaa, waxbaa qorina kitaabkuu ku yaalla. Shabiih bilmudaaf waxaa la idhaahdaa shay ismi, ismigii laa ismigii noqday ayaa waxaa la soo xidhiidhsamaya oo ku xidhan oo ku dhegsan ismi kale oo macnihiisa dhammaystiraya. Hadday si kale u dhigno shabiih bilmudaaf si aad u fahantaan, soo may jirin alasmaa alcaamila camal alficil, magacyo qabta shaqadii ficilka oo kale? Maxaa ka mid ahaa? Ismiga faacil, ismiga mafcuul, kuwaasaa ka mid ahaa, soo maa? Camalkii maxay qaban jireen ficilka? Oo faacil bay qaadan jireen, naa'ibu faacil bay qaadan jireen, maxay qaadan jireen? Mafcuulu bihi bay qaadan jireen, soo ma? Jaar iyo majruur baa iyaga kusoo tacalluqi jiray. Kuwii nooca ahaa haddii uu ismiga laamaanta noqdo, dee kuwaasi mar walba maxay wataan? Ama faacil bay wataan ama mafcuul bay wataan, sooma? Shay labaad bay wataan. Sida mudaafkuba uu wato mudaafu ilayhi uu wato, iyaguna maxay wataan? Shay labaad bay wataan. Laakiin ma mudaaf iyo mudaafu ilayhi bay isku yihiin? Iskuma aha, sooma? Waa laba shay isku camal falay. Dee waa ismigan la wuxuu ku camal falay. So halkaa lama fahmin. Kuwaasaa waxaa la odhanaya mushabbah bilmudaaf. Mushabbah bilmudaaf oo halkay uga eegyihin? Way uga eegyihin mudaaf, sooma? Halkay uga eegyihin? Sida mudaafkii mudaafu ilayhigu aanay u kala hadhin ayaa ismigan iyo wuxuu ku camal falayaana aanay u kala hadhayn. Halkaasa iskaga ekaaday. Awjuhu tashbiihu waa halkaas, ama wajhu tashbiihu waa halkaas, halka iskaga ekaaday. Meelo kale iskaga ekaaday noo jiraan, laakiin muhiimadda imika halkaa inaynu fahnuun baa muhiima. Tusaale ahaan imika, yaa taalican aljabala xaadir, yaa taalican munaadihi, laa taalican jabalan ha xaadiru. Ma jiro mid buur fananaya oo koraya oo meesha joogaa ma jiro. Hadalkan iminka u fiirsada: laa taalican jabalan xaadiru. Laa taalican, taalican waa ismigii laa, soo ma? Xaadiran tan labaadna waa maxay? Waa mafcuulu bihi ay taalican wadato. Marka ismigii laa maanta muxuu noqday? Ismi ismi kale wata, soo ma? Mushabbah bilmudaaf aynu odhan. Maxaynu odhanaynaa? Mushabbah bilmudaaf. Sida mudaafkuba uu wato mudaafu ilayhi uu wato ayuu wataa. Waxaa kaloo iskaga eegyihiin taa marka laga tago, waxaa kaloo iskaga eegyihiin xagga macnaha, oo iminka mudaafka ilaa mudaafu ilayhi la raaciyo miyuu dhammaystirmaa? Micnihiisu miyuu dhammaystirmaya? Iminka tusaale ahaan, laa taaliba cilmin mamquutun. Iminka bal waxaad ka reebtaa hadalkaa jumladda markaad macnaysade, waa laa taaliba cilmin mamquutun, ma jiro arday cilmiga baranaya oo la nacaa, soo ma? Mamquut waa la naco. Waayo, markaad ka reebto bal cilmin un ka reeb, laa taaliba mamquutun, may dhamaystiranta hadalku? Wuxuu dalbayaa de, wuxuu dalbayay meesha mu yaalla? Ma dhamaystirna hadalku, soo ma? Jumladdu jumla dhammaystiran ma aha. Su-aalkan lama fahmin. Si aanay mudaafka iyo mudaafu ilayhi u kala hadhayn xagga macnaha ayaa sidan oo kale. Bal tanna u fiirsada, mushabbah bilmudaafkan: yaa taalican aljabala xaadir, laa taalican aljabala xaadirun, laa taalican jabalan xaadirun. Ma jiro mid koraya buur oo meesha jooga. Waayo, bal waxaad ka reebtaa uun jabalanta ka reeb. Laa taalican, ma jiro mid koraya, xaadirun jooga. Muxuu koraya? Meesha may taala? Maya de, soo ma? Waxaanuu duluuca ku samaynaya may jiraan ee uu fananaya? La. Idan si aanay u kala hadhaynin mudaafkii mudaaf ileyh ayaa kuwana aanay xagga macnaha u kala hadhayninoo saasoo kale. Arhalka ma la fahmin mushabbah bilmudaafna? Ya haddii uu aad si yaroo kale u fahmi weydo mushabbah bilmudaafku wax kale maahee, waa markuu ismigii la noqdo alasmaa alcaamila camal alficil. Soo waadix ma? Waay, saddexdoodaasi xukumka way ku kala duduwan yihiin. Waxaa la icraabaya Haddii uu mufrad yahay, soo mufrad lama garanayo. Haddii uu mufrad yahay ismiga laa, haddii uu mufrad yahay, mabni buu noqonaya. Waxaana laadani dee waxbay nasbinaysay, soo maha? Maxalkunbay ka nasbinaysaa, laakiin lafdi ahaan maxay noqonaya? Mabni buu noqonaya. Waxaana lagu binaynayaa calaa maa yunsabu bihi low kaana mucraba. Markaynu mucrabaadka joognay, wixii lagu nasbin jiray ayaa halkana lagu binaynaya, mabniyun calaa maa yunsabu bihi, wixii lagu nasbin jiray buu mabni ku noqonaya. Tusaalaha lagu fahmaayo, mufradka waxaa soo hoosgelaya mufradka caadiga ah, musanihii, jamacii, soo ma? Mufradka caadigii markuu yahay baabkii mucrabaadka uu joogay, maxaa lagu nasbin jiray? Calaamadiisa nasbi maxaa jirta? Fatxi, soo maa? Halkanna waxaad tidhaahdaa un markuu ismiga laa noqdana mabniyun cala alfatxi un. Waayo, muhanaha markuu baabkii nasbaha joogay maxaa lagu nasbin jiray? Ya. Halkan markuu yimaadana waxaad tidhaahdaa un mabniyun cala alyaa. Soo ma arkisid? Waayo, jamcu tagsiirka markii uu joogay baabkii nasbaha maxaa lagu nasbin jiray? Kasra. Ya, jamcu tagsiir ban hadday fatxe de mise wax leedi. Waay, fatxaa lagu nasbin jiray, soo ma? Waay, halkan markuu joogana maxaad odhanaysaa? Mabniyun cala alfatxi. Soo waadix maa? Waay, jamcu mu'anath asaalim markuu joogay baabkii nasbaha maxaa lagu nasbin jiray? Kasre. Haye, halkana maxaad odhanaysaa markuu ismiga laa noqdo? Mabniyun cala alkasri. Waay, maxaa inoo hadhay? Jamcu mudakar saalim, soo ma? Jamca mudakaru saalim markuu joogay baabkii nasbaha maxaa lagu nasbin jiray? Isagana yaa baa lagu nasbin jiray, soo ma? Waay, halkan markuu joogana waxaad tidhaahdaa mabniyun cala alyaa. Ismiga laa hadduu noqdona maxaad odhanaysaa? Mabniyun ala. Halkaad markii hore mansuub ka odhan jirtay, imika maxaad odhanaysaa? Mabniyun. Waadix. Waay, asmaa city baa hadhay, soo ma? Asmaa city maxaa lagu nasbin jiray? Ya, alif soo laguma nasbin jirin? Halkan markaad joogtana ma waxaa la odhanaya mabni? May. Asmaa sita shuruuddooda maxaa ka mid ah? An takuuna mudaafa, soo maha? Iyadu waxay ku biiraysaa mudaafka, nooca labaad bay ku biiraysaa. La soco hadda, iska ilaali, yaanay kaa dhex gelin taas. Waayo, taa intaa inoo dhig. Mufrad hadduu noqday icraabkiisi waad fahantay, soo ma? Waa mabni, waxaanu ku binaysan yahay calaa maa yunsabu bihi, wixii lagu nasbin jiray markuu baabu nasbe joogay. Hadduu ismiga laa mufrad noqdo, halkaa inoo dhig. Ismigii laa wuxuu noqday mudaaf ama wuxuu noqday shabiih bilmudaaf, labadoodaasina waa mansuub. Waa maxay? Mansuub. Calaamadda nasbuhuna dee kolba wixii ay noqoto weeyaan, kolba wixii ay noqoto. Ila calaamaadka nasbuhu shan bay ahaayeen, soo ma? Kolba waxay noqoto. Tusaalaha imika u fiirso: laa taaliba cilmin mamquutun. Laa taaliba cilmin, ismigii laa me imika taaliba, soo maha? Taaliba waa ismu laa mansuubu, calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhiri, leannu mudaafu noqday, soo ma? Waay, isagoo mushabah bilmudaafo u fiirso: laa taalican jabalan xaadirun. Laa taalican, taalican tani waa ismigii laa, soo maha? Waa ismigii laa, waa mansuub, calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala. War culima, ma la socota? Labada dambe maxay noqonayaan? Mansuub. Ka hore mufradkiina muxuu noqonayaa? Mabni. Waxaana lagu binaynayaa mar walba calaa maa yunsabu. Intaasoo lama fahmi, intaasuu sheekhu sheegi doonaa, u fiirso. Wuxu uhi: fain kaana ismuhaa, haddii uu ismigeedu yahay mudaafan, mudaaf hadduu yahay, aw mushabahan bilmudaaf, ama mid loo eekeysiiye mudaaf hadduu yahay, fa huwa mucrabun, mucrab weeye, mansuubun la nasbinayo oo mansuuba. Wadalika tusaale naxwu laa saaxiba cilmin mamquutun, ma jiro cilmi mid u saaxiiboo la nacaa, walaa daalican jabalan xaadirun, iyo mid buur fananaya oo xaadiroo meesha jooga. Wlmushabahu bilmudaafi, mudaafka u egna waxaa looga jeedaa huwa waxa weeye matasala wixii uu la xidhiidsamo bihi, isaga uu la xidhiidsamo, shay-un shay, shaygaasoo min tamaami macnaahu, macnihiisa wixii dhammaystiraya ka mid ah. Waay, wuxuu ku yihi ismiga laa haddii uu noqdo mudaaf ama mushabah bilmudaaf waa mucrab mansuuba, waa mucrab mansuuba oo mebni maaha. Laba tusaale ku siiyo: laa saaxiba cilmin mamquutun, waa ismigii laayo mudaaf noqday, soomaha? Taas waxaad odhan laada, waxaad odhan waa naafiyatun liljinsi, tacmalu camala ina, tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Waay, saaxiba waa ismuhaa mansuuba, calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhirihi. Saaxiba mudaaf, cilmina waa mudaafu ilayhi majruuru, calaamatu jarihi kasratun daahiratu cala akhirihi. Mamquutun waa khabaruhaa marfuucu, calaamatu rafci damatun daahiratun cala akhirihi. Walaa taalican jabalan xaadirun, laadu waa naafiya liljinsi, tacmalu camala ina. Taalican waa ismu laa Mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala akhirih, waana ismi faacil yacmalu camala ficli, yarfacu alfaacil, sooma? Faaciluhu damiiru mustatir taqdiiruhu huwa. Jabalana waa maxay? Mafcuulun bihi mansuub. Haye, yaa wata mafcuulun bihigan? Daalicantaa wadatee, la soco. Waay, xaadiruna waa maxay? Khabaru laa marfuucu, calaamatu rafci damatun daahiratu cala. Marka halkaa maxaad ka aragtay? Mudaaf hadduu noqdo iyo mushabah bilmudaaf hadduu noqdo, muxuu noqonaya? Mansuub buu noqonaya, mucrab mansuuba buu noqonaya. Waaya, mushabah bilmudaafna waa kaa kuu sheego, waa wuxuu la xidhiidsamo buu ku yihi shay macnihiisii dhammaystiraya. Oo tusaale ahaan iminka daalican, jabalan, xaadirun, iminka u fiirso, daalican keliya haddaynu ku dayn lahayn dee macnuhu inoomu dhammaystirmeen, laakiin jabalan markii lala xidhiisiiyey macnihiiba inoo dhammaystiraysa. Taasaa markaasaas. Wain kaana ismuhaa, ismigeedu hadduu yahay mufradan, mufrad hadduu yahay, buniya, waa la binaynaya, mebni buu noqonaya. Oo maxaa lagu binaynaya? Calaa maa shaygii baa lagu binaynayaa yunsabu lagu nasbinayo bihi isaga low kaana mucraban, haddii uu mucrab ahaan lahaa. Markuu mucrab ahaa wixii lagu nasbin jiray ayaa lagu binaynaya halkan markuu yimaadana. Wanacnii, waxaynu u jeednaa buu sheekhu yidhi, bilmufradi, mufrad waxaynu uga jeednaa hunaa halkan iyo wa fii baabilnidaa, baabka nidaha ee munaadaha oo inoo iman doonaa, maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf baynu uga jeeda. Mufrad ha ku khaldamin buu ku leeyahay halkan. Mufrad waxaa la yidhahdaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Wain kaana, haba ahaado shaygan mufradkii musanan, musanaba ha ahaado, aw majmuucan, ama mid la jamciyeyba ha ahaado. Soo ma arkeysid? Waay, fain kaana, haddaba maxaa soo hoosgelaya dee mufradka? Mufradkii caadiga ahaa, musanihii, jamacii oo dhan, soo ma? Waxaasoo dhan way soo hoosgelayaan, soo ma? Intiibu kuu faahfaahinaya. Wuxuu ku yidhi fain kaana, haddii uu yahay ismiga la mufradan, mufrad caadiyo, mufradka caadiga taqaanay, aw jamca taksiirin, ama jamcu taksiir hadduu yahay, buniya, labadoodaba maxaa lagu binaynayaa? Cala alfatxi, fatxa lagu binaynaya. Ha odhanin cala alfatxati, ha odhanin, oni hore idinku sheegay. Alfatxati haddii la dhahdo waa maxay? Tii nasbahee caadiga ahayd weeyaan mucrabka. Haddii fatxi la ydhahdana waa maxay? Tii mabniga weyan. Addamati haddii la ydhahdo waa maxay? Tii rafcee mucrabka. Addami haddii la ydhahdana waa maxay? Tii mabniga. Alkasrati iyo alkasr way kala duwan yihin, soo lama fahmi? Waay, wadalika tusaale naxwu laa rajula xaadirun walaa rijaala xaadiruun. Tusaalahan iminka u fiirso, laa rajula, rajula iminka muxuu noqday? Mufrad, soo ma? Welibana dee mufradkii caadiga ahaana ah, soo ma? Waayo, waxaad ka dhigtaa mabni oo waxaad odhanaysaa laa waa naafiya liljinsi, tacmalu camala ina, tansibu lism wa tarfacu lkhabar. Rajula waa ismuha mabniyun, soo ma arkeysi? Waa mabni. Haye, waa mabniyun calaa ish? Cala alfatxi fii maxalli nasb. Boosku yaallana waa maxay? Boos nasbo weeyaan de. Xaadiruna waa maxay? Khabaruhaa mansuub. Walaa rijaala xaadiruun. Haye, iminka muxuu noqday? Mufrad ka sii ah jamcu tagsiir, soo ma? Waayo, laa rijaala, rijaala waxaad odhanaysaa waa ismuhaa mabniyun cala alfatxi fii maxalli nasbi, xaadiruna waa khabarkeedii. Waay, waa khabarkeedii marfuuca, wa calaamatu rafci, haye, wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idama liannahu jamcu mudakar saalim, wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi mufrad, can itanwiini walxarakati fi lismi. Wain kaana muhanan, hadduu muhane yahay, aw jamca mudakarin saaliman, ama jamca mudakaru saalim, buniya, waa la binaynaya, cala alyaai, ya-dii baa lagu binaynaya. Waayo markay labadoodini mansuubka ahaayeen maxay ahaan jirtay calaamadooda nasbuhu? Ya, soo maha? Halkanna waa mabniyun cala alyaa. Wadalika tusaale naxwu laa rajulayni fi ddaari walaa qaa'imayni fi icraabka soo layskama garanay. Waay, wain kaana hadduu yahay jamca mu'anatin saaliman, hadduu mufradkani jamc mu'anathu saalim yahay, buniya, waa la binayni, huwa jamca mu'anathu saalima cala alkasrati, kasradii baa lagu binayni. Maxay ahayd inuu idhaahdo cala alkasri, soo ma? Aniga taabii raacinaya, cala alkasri weeya, kasraa lagu binayni. Wadalika tusaale naxwu laa muslimaati xaadiraatu. Waayo markuu dee nasbaha joogay bay ahayd maxay calaamadiisu? Kasra, soo ma? Waayo, markaa laadu waa naafiya liljinsi, muslimaati waa ismuhaa mabniyun calaa kasri, waaye fii maxali nasb, xaadiraatuna waa maxay? Khabaruhaa. Waqad yubnaa, waxaa dhici karta in lagu bineeyo jamca mu'anathu saalim cala alfatxi oo la yidhaahdaba laa muslimaata xaadiraatun. Waayo waa iska bannaanta. Waayo jamca mu'anathu saalim icraabkiisaan marka horeba laysku waafaqsanaynoo markuu nasbaha joogayba calaamadiisa culimada qaar baa aaminsanaa inay tahay fatxe inay tahay. Soo waadix maa? Marka halkaas halkana ka war intaa ma la fahmay culimo? Ismigii laa iminka waa la icraabi karayaa, soo maha? Ka kaale adaba shuruudday laa ay ku camal falaysay waxaa ka mid ahaa an laa tatakarara, soo maha? Inaan soo noqnoqonin laa, inaanay Soo noqnoqon. Waaye iminka wuxuu ka hadlayaa ballaa haddii la soo celceliyo ka warrama. Wuxuu uhi waidaa takararat, haddii ay soo noqnoqoto laa, laa hadday soo noqoto, wadalika tusaale naxwu laa xawla walaa quwata oo kale weeye, jaaza waxaa ku bannaan fi nakirati, nakiradii aluulaa hore, waa xawlada hore, alfatxu inaad fadxiso iyo walrafcu inaad rafciso. Fain fataxtaha, haddaad fadxiso, jaaza waxaa ku bannaan fi thaaniyati ta labaad halaathatu awjuhin, saddex weji baa kuugu bannaan. Alfatxu baa kuugu bannaan, walnasbu baa kuugu bannaan, walrafcu baa kuugu bannaan. Wain rafacta, haddii aad rafciso annakirata, nakiradii haddaad rafciso aluulaa hore, jaaza waxaa kuugu bannaan laka adiga fi nakirati, nakiradii athaaniyati labaad wajahaani, laba weji baa kuugu bannaan. Alrafcu baa kuugu bannaan, walfatxu baa kuugu bannaan. Waay, wuxuu halkaas dabageliyey, soo ma arkaysid? Intaynaynu waxaan haddaba sheegin, dhowr arrimood baynu tilmaamaynaa. Arrinta koowaad waxay tahay laa iyo ismigeedoo wada socda. Laa iyo ismigeedoo wada socda waa fii maxalli rafci mubtada, waa fii maxalli rafci mubtada. Waayo jumalku maxay ku bilaabmi jireen? Jumalku ama ismi bay ku bilaabmaan ama maxay ku bilaabmaan? Muxuu ahaa? Ficil, soo maha? Laadanina waxay dulgelaysay mar hor markii hore waxa ahaan jiray mubtade, soo maha? Mubtade ila ficilna meesha ma yaalaan, wax mubtade ahaan jiray. Idan laada iyo ismigeedoo wada socdaa waa maxay? Fii maxalli rafci mubtada. Qodobka inoo yar hoosta inooga xariiq. Waayo laada ismigeedu mararka qaar mabni buu noqonayay, soo maha? Laakiin boosku iyadana yaallaa waa fii maxalli nasb, fii maxalli nasb. Laada ismigeedu waa maxay? Fii maxalli nasb weeyaan. Kaana halkaa inoo dhig. Labadaa markaynu fahanno, awjuhdana in markaa nagaga xidhantayoo aynu ku fahmi doonaa insha Allah. Waayo haddii laa la soo celceliyo buu yidhi oo la idhaha tusaalehaan laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata. Iminka laadii baa la soo celceliyay, khabarkuu go-an yahay isagoo laa xawla lanaa weeyaan. Laa xawla wax xeeladii lanaa annaga nooma sugnaan, ay kaainatun lanaa, walaa quwata wax awoodeyna lanaa annaga noomay sugnaan. Marka maxaa go-an? Khabarkii baa go-an, waana inoo imanaysaa insha Allah. Waa iska waxa loo gooyey, sababta loo gooyey oo inoo imanaysa xagga dambe ku sheegaya. Waayo laakiin iminka mushkiladu waxay ka taagantahay laa xawla wa quwata baa la odhan lahaa, soo maha? Saasay asalku ahayd. Laakiin maxaa iminka la keenay? Laadii baa la soo celceliyey, laadii baa la soo celceliyey. Asalkuna waxaa laaday inaan la soo celcelin. Haddii laadii la soo celceliyo meeshii way xoogaa way waalanaysa, xoogaa isbeddel baa ku imanay. Waayo iminka waxaa inoo yaalla laba laa iyo laba nakiro, laba laa iyo laba nakiro maana inoo ole. Laa xawla laadaa la socota iyo laa quwata laada la socota, soo maha? Xawla waa nakirada koowaad, nakirada labaadna waa maxay? Quwata. Qaabka markaa aada ugu dhawaaqayso wuxuu ka soo baxayaa ilaa shan weji baa ka soo baxaya qaabka aad u icraabayso. Nakirada hore laba weji baa kuugu bannaan. Nakirada hore maxaa kuugu bannaan? Laba weji, laba si inaad tidhaahdo. Waayo nakirada dambana waxaa ku bannaanaanaya nakirada hore kolba wixii aad iyada ka yeeshay ayay ku xidhantay, oo labadaa weji mid ka mid a haddaad ka yeesho saddex weji oo kale iyadana ku bannaanaan doona. Haddaad ta hore wejiga labaad ka yeesho, ta labaadna waxaa ku bannaanaan doona laba weji oo kale. Marka nakirada dambe mar walba maxaa ku bannaanaanaya? Imisa? Saddex mara iyo laba mara waa imisa? Shan. Nakirada horena maxaa ku bannaan? Labaa ku bannaan. Soo waadix maa? Waayo nakirada hore labada ku bannaan baynu ku horeynaynaa horta, nakirada dambe haynoo dambaysa. Nakirada hore waxa kuugu bannaan laba weji baa kuugu bannaan. Labadaa weji waxa weeye alfatxu inaad fatxiso. Alfatxu marka la idhaha macnaheedu waa maxay? Ay mabniyun cala alfatxi. Iska ilaali alfatxatu lama odhan, soo ma argsid inay noqoto mabniyun cala alfatxi. Laa xawla waa ismuhaa, waa mabniyun cala alfatxi. Waa wejiga koowaadee kuugu bannaan nakirada hore. Wejiga labaad ee nakirada hore kuugu bannaan waxa weeye alrafcu inaad rafciso, inaad rafciso. Oo maxay aad tidhaha? Laa rajulu, laa rajulu. Labadaa weji aan kala sheega marka. Laa rajula, laa xawlu baan ujeedaa, laa xawlu, laa xawla haddaad tidhaahdo oo aad mabniyun cala alfatxi ka dhigto, waa ismuhaa oo mufrad noqday, soo maha? Waana mabniyun cala alfatxi fii maxalli nasb. Soo waadix maa? Halkaa inoo haddii aad laa xawlu tidhaahdo, laadan waxaabaad kaba dhigtay tii caamila camala laysa, tii ahayd maxay? Caamila camala Laysaad ka dhigtay haddaad rafciso, ila iyadu way rafcinaysay soo maha nakirada, caamila camala laysa. War hadda halkaa ma la fahmay? Nakirada hore labadii wejiga ku bannaanaa soo lama fahmay? Midu wuxuu ahaa in la fatxiyo, mabniyun cala alfatxi ay noqoto. Midna wuxuu ahaa in la rafciyo. Haddii ay mabniyun cala alfatxi noqoto, waa tii iminka aynu soo maraynayoo dee waa nakiradu waa mufrado, waa mufradkuna wuxuu ahaan jiray mabni soo maha, calaa maa yunsabu bihi. Marka waa laa xawla waa ismuhaa mansuub, ismuhaa mabniyun cala alfatxi fii maxalli nasb. Haddii la rafciyo laa xawlu la idhaahdana, laadani waa caamila camala laysa, xawluna waa ismuhaa marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala akhir. Khabarkuna mar walba uu go-an yahay dee labada qaybood. War hadda halkan ma la fahmay culimada? Ya nakirada ta hore waa la fahmaan malaynay. Nakirada labaad u kaalay. Nakirada labaad mar walba maxay ku xidhnay? Ta hore waxaad icraabto sooma? Ta horena maxay noogu bannaanaa? Laba weji: in la fatxiyo oo mabniy cala alfatxi noqoto iyo in la rafciyo. Haddii aynu fatxino oo mabniy cala alfatxi ay noqoto, nakiradan dambe saddex weji baa iyada inoogu bannaanaanaya. Maxay inoogu bannaanaanaya? Saddex weji. Wejiga koowaad alfatxu, inaad fatxiso. Laba, wejiga labaad annasbu, inaad mansuub ka dhigtaba. Alfatxu waa inaad mabniy cala alfatxa ka dhigto. Annasbuna waa maxay? Inay mansuubba noqoto. Wejiga saddexaad alrafcu, inaad rafcisaba. So saddexdaa weji ma arkaysid? Waay, tii hore waa mabni cala alfatxa ka dhigo, laa xawla baan idhi. Ta labaad saddex weji waa ku bannaanaaday markaan sidaa idhahaa soo maa? Wejiga koowaad aynu soo qaadano waa inay iyaduna noqoto ta labaadna mabniyun cala alfatx, laa quwata in la dhaha, walaa quwata, laa xawla walaa quwata. Haddii sidaa la yeelo, ta hore waa la tawjiihin karaya soo ma? Waa mabniy cala alfatx, dee wax iska caadiya wey. Ta labaadna waxay noqonaysaa un wax kale maahee. Ta labaadna wowdani waa xarfu cadaf, laadanina waa laa labaad oo shaqaynayso caamil camala inna. Haye, quwada labaadna waa maxay? Ismuhaa oo mufrad noqday waa mabniyun cala alfatx fii maxalli nasb. Labada laana khabarkoogi mar walba u go-an yahy oo lanaa baa mid walba loo qadaray. Soo waadix maa? Waa wejiga koowaad ee ta labaad ku bannaan. Wejiga labaad muxuu noqonaya? In la nasbiyo. Yaani iska kaa wada dhex gelgelin hadda la soco. Ta labaad waxa weye in la nasbiyo, mansuub in laga dhigo. Tii hore waa la fatxiyey, ta labaadna maxaa laga dhigay? Mansuub baa laga dhigay. Tusaalaha u fiirso: laa xawla walaa quwatan, walaa quwatan, mansuub caadi wey. Sidee taana laga yeelaya? Laa xawlada hore iyada waynu soo sheegno, dee waa laadii iyo ismigeediiyo mabniya, halkaa inoo dhig. Walaa quwatan tan dambe soo ma arkaysaan? Laadani waa caamil camala inna, khabarkeedina iyaduna u go-an yahay, la soco. Laa xawladan hore halkaa iyada inoo dhig. Laa quwa tan dambe aynu nasbinay waxay noqonaysaa quwadan dambe. Horta wowdu waa xarfu cadaf, laaduna waa zaa'ida litawkiid, mooba shaqaynaysaba. Quwatan markayna dhaha, laadani mooba shaqaynaysaba. Quwatan tan dambana waa macduuf, ila xarfu cadafka ka horreeya soo ma? Waa macduuf oo halkay ku cadfantay? Waxay ku cadfantay maxalka ismiga laa muxuu ahaan jiray? Mansuub. Anaydu ku lahaa iska ilaaliya maxalka ismiga laa muxuu ahaan jiray? Mansuub. Waa macduufun calaa maxalli ismi laa, saasay mansuub ku noqotay. Ilaa macduufkuna waa inuu wuxuu ku cadfan yahay uu la xaraka noqdo soo maha? Antaa ku yar celiyo. Laa xawla walaa quwatan ayay noqotay soo maha? Laa xawlada hore waynu way fudud tahay oo laaduna waa caamil camalayna, xawlo waa ismigeediioo mabni cala alfatxa ah fii maxalli nasbi yaalla, khabarkeedu u go-anyo waa lanaa. Waay, walaa quwatan dambe wowdu waa xarfu cadaf, laadu waa zaa'ida, laa camala laha, de wax camalo ay qabanaysa ma jirto, waa zaa'ida litawkiid. Waayo, quwatan tan dambena waa macduufun calaa ismi illah, macduufun calaa maxalli ismi illah. Waxay ku cadfantahay maxay? Maxalka ismiga la. Maxalka ismiga laana muxuu ahaan jiray? Mansuub soo mu ahaan jirin? Dee iyaduna saasay ku nasbiso. War hadda halkan ma fahanteen? Wejiga saddexaad ee ku banaanaanaya muxuu ahaa? Nakirada koowaad markaynu mabniy cala alfatxa ka dhignay, weji saddexaad baa ku banaanaanayay soo maha? Nakirada labaad waa inay noqoto marfuuc soo maha? Oo la idhaahdo laa xawla walaa quwatu. Way iska jelecsantay taas. Laa xawlada hore waa caamil camala ina, khabarkeeduna go'aanya waa lana. Walaa quwatun tan dambana laadani wowdu waa xarfu cadaf, laadanina waa maxay? Caamila camala laysa, caamila hee camala laysa. Quwatunna waa maxay?
Ismuhaa marfuuc, calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirih. Khabarkiina waa lanaayo u go'ay. Aradda halkaa ma fahanteen? Soo intaa saddexdii qaybood ee ku baxayay soo lama fahmin? Waayo, u kaalay haddaba ta labaad, u kaalay wejiga labaad. Wejigii koowaad buu kaasi ahaa, soo ma? Iyo saddex ta labaad ka soo baxay. Laa xawla, nakirada koowaad fatxadeedii waynu ka dhammaanay. Nakirada labaad waxaa ku bannaan haddana in weji labaad oo maxay ah? In la rafciyo, sooma? In la rafciyo. Waan ku kuhi, haddii aad nakirada hore rafciso, nakirada labaadna maxaa kuugu bannaanaanaya? Laba weji ayaa kuugu bannaanaanaya, waa alrafcu iyo alfatx. Waay, rafcinta ta hore la rafciyey, rafcinta ta hore la rafciyey maxaynu ku sheegnay inay tahay? Laadani tahay caamila camala laysa, soo ma? Waay, laa tusaalaha imika u fiirso. Laa xawlu ayaa tidhi, laa xawlun, laa xawlun walaa quwatu. Laa xawlun, laadan waa caamila camala laysa, xawlunna waa ismuhaa marfuuc. Waay, khabarkiina me lana ayuu go-ay. Halkaa inoo dhig. Tan labaad waxay noogu bannaan markaa laba weji: inaynu iyadana rafcino saynu ta hore u rafcinay, iyo inaynu mabniyin cala alfatxi ka dhigno. Haddaynu rafcino waa iska fududahayoo nakirada labaad aynu tusaale ahaan nidhahaa laa xawlun walaa quwatun, way iska fududahayoo taa horena waa caamil camala laysa, tan dambena waa maxay? Caamil camala laysa. Soo iskama fududa? Waay, haddii la mabniyun cala alfatxi laga dhigana waa maxay? Laa xawlun iyo walaa quwata, soo ma? Waay, laa xawluntaa hore waa caamil camala laysa, inoo dhig halkaa. Walaa quwatana waa maxay? Caamila camala ina, waa ismuhaa mabniyun calaa alfatx fi maxali nasb. Waadix? Mar haddii halka ma la fahmi, shantii wejiba soo saa kumay dhammaan. Ka gudub. Waayahay, wain cadafta, haddii aad ku cadafto, calaa ismi laa, ismiga laa haddaad wax ku soo cadafto, walam tatakarar laa, laana aan la soo celcelinin, wajaba waxaa waajibaya fatxu nakirati, nakiradii inaad fadxiso aluulaa hore. Wajaaza waxaana kuugu bannaan fi nakirati, nakiradii athaaniyati labaad, alrafcu inaad rafciso iyo wanasbu inaad nasbiso. Waay, halkanna waa masale kale. Tii hore waxay ahayd laadii baynu soo celcelinaynay, soo maha? Iminka laadiiba maynaan soo celceline, nakiro labaad baynu ka daba geenaynaa inagoo laaba soo celcelin, inagoon he laaba soo celcelin. Oo tusaalahaan waxaynu odhanaynaa laa xawla wa quwatu ama wa quwata. Maxaynu keennay iminka meesha? Nakiro labaad, soo maha? Ayaynu ku cadafnay ismigii laa, ayaynu ku cadafnay ismigii laa. Sidaasi markay dhacdo een laa la soo celcelin, nakirada koowaad, tan dambeed keentay maaha, ta koowaad waxa mar walba waajiba inay ahaato mabniyun cala alfatx, liannaha waa laadan waa caamil camala ina, quwatana nakirada horeyna waa ismuhaa mabniyun cala alfatx. Soo waadix maa? Laakiin nakirada labaade meesha keenaynay laba weji ku bannaanaanaya: inaad rafciso iyo inaad nasbiso. Waayo, bal tusaalaha u fiirsada. Laa xawla walaa quwatun way kuu bannaantay, iyo walaa laa xawla, malaha laadii baa soo celceliyay, laa xawla wa quwatun baa kuu bannaan. Waxaa kaloo kuu bannaan laa xawla wa quwatan. Labadaas iyo hadduu ku bannaan. Ta hore mar walba way fadxisantay, iyadu waa mabniy cala alfatx, waa ismigeediiyo mabniyo mufrad noqday, sooma? Halkaa inoo dhig. Tan labaad baa laakiin maxaa ku bannaan? Inaad tidhaahdo quwatan iyo inaad tidhaahdo quwatun, labadaa inaad tidhaahdo. Wowdu waa xarfu cadaf. Quwadan dambe nakirada labaadna mar walba waa maxay? Macduufay tahay, soo ma? Oo halkay ku cadfantay? Ismiga laabay ku cadfantay. Haddii aad tidhaahdo quwatan, haddaad tidhaahdo nasbiso, waa macduufun calaa maxalli ismi laa. Ismiga laa booskiisu muxuu ahaan jiray? Maxal nasbe, soo ma? Waa macduufun calaa maxalli ismi laa. Waadix? Haddii aad rafciso tidhaahdo wa quwatun aad tidhaahdana, laa iyo ismigeedu maxal maxay bay yaallaan baynu odhan jirnay? Maxal rafce oo mubtadaa baynu nidhi, soo ma? Waa macduufun calaa maxalli rafci laa wasmiha. Soo waadix ma? Halkaasaa markaa lagu cadfaya taana. Arrintaa ma la kala fahmi? Labadaa ma la kala fahmi? Aan ma hal marku celiyo. Waxay nidhi laada haddaynaynu soo celcelin oo ismi nakiraay oo kale aynu ku soo cadafno, ismigii laa aynu ku soo cadafno, waa tusaalaheedu waxa weeye laa xawla iyo wa quwatan. Waayo, xawladan hore dee waa ismigii laayo mufrad noqday. Mufrad hadduu noqdayna waxaad ka yeeli jirtay inuu ahaan jiray mabniyun cala alfatxi. Halkaa inoo dhig.
Soo saa maa? Waay, tan labaadeed meesha keentay xarfu cadafku u dhaxeeyo, wowdu waa xarfu cadaf. Quwatadan dambe ayaa waxaa kuugu bannaan inaad tidhaahdo quwatan, inaad tidhaahdo ood nasbiso, iyo inaad tidhaahdo quwatun oo aad rafciso. Haddii aad quwatan tidhaahdo, waa macduuf, waxay ku cadfantay maxalka nasbe ismiga la, waa macduufun calaa maxalli nasbi ismi lah. Soo waadix maa? Haddii aad rafciso quwatun aad tidhaahdana, waxay ku cadfan tahay booskay laa iyo ismigeeduba yaallaan oo ah maxal rafco mubtadaa, oo waa macduufun calaa maxalli rafci ismi laa wasmiha. Soo waadix maa? Waka warkaasoo lama fahmin culim ya waka saasaa loo craabaya. Marka ka soco. Waidaa nacadta, haddii aad nactiyeyso isma laa, ismiga laa haddaad nactiyeyso, mufradan xaalo uu mufrad yahay nactigaasi, mufradan xaalo uu ismigaasi mufrad yahay, ismiga laa mufrad yahay. Aan ku celiyo. Waidaa nacadta, haddaad nactiyeyso isma laa, ismigii laa aad nactiyeyso, mufradan xaalo uu ismiga laa mufrad yahay, binacti nacti aad ku nactiyeyso, nactigaasoo mufradin isna mufrad ah, oo walam yafsil aan la kala soocin bayna nacti nactigii iyo walmancuuti mancuudkii faasilun wax kala sooca aanu kala soocin, oo walam yafsil aanu kala soocin bayna nacti nactigii iyo walmancuuti kii mancuudka ahaa faasilun mid kala sooca. Wadaalika tusaale naxwu laa rajula dariifa jaalisun. Laa rajula nin ma jiro dariifa caqli badanoo jaalisun fadhiya. Jaaza waxaa kuugu bannaan fi nacti, nactiga waxaa kuugu bannaan alfatxu, fatxa kuugu bannaan, iyo wanasbu, nasbaa kuugu bannaan, iyo warafcu, rafcaa kuugu bannaan. Waayo, halkana waa mid kale, waa hawl kale iyaduna oo awjuh kale yeelanaysa. Markii hore waxaynu ka sheekeynaynaa cadfi, soo maha? Nakiradii ismiga laahay ayaynu wax ku soo cadfaynay, soo maha? Laba siyood bay noo noqotay, in laada la soo celceliyey, inaan la soo celcelin, soo saa may noqon? Waay, iminkana waxaynu gudagelaynaa ismigii laabaad doonaysaa nacti inaad u samayso. Nactigu muxuu ahaa? Sifa, soo maha? Ismigan laaye aad sheegtay baad sifadiisii raacinaysaa. Waxaan waa wax carabiyada kaa soo horbaxaya hadhowe. Ismigan laabaad nactigiisii doonaysaa inaad sheegto. Waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo nin caqli badanoo meesha jooga mama jiraba inaad tidhahdo doonaysa. Maxaa meesha yaalla? Dee laa iyo ismigeedii oo ninkaa la sheegaya iyo nactigu wato ah caqligiisa, soo ma? Sidee iyagana ula tacaamulaysa? Waxaynu eegaynaa horta ismiga laa muxuu yahay? Ma mufrad ba, ma mudaafa, ma mushabbah bilmudaafa? Waa mufrad. Nactigana aynu keennayna muxuu yahay? Ma mufrad ba mise waa hayru mufrad? Maye, waa mufrad isna. Waay, nactiga iyo shaygii mancuudka u ahaaye uu sifaynayey, sifada iyo mawsuufkii miyaa la kala dhex galay? Maya, lama kala dhex galay. Saddexdaa haddii la helo, awjuhdan soo socotaa ku bannaanaanaysa. Ku celiya. Waxa la eegayaa ismiga laa mufrad buu ahaa, nactiguna waa mufrad, nactiga iyo mancuudkiisana waxba uma dhexeeyaan. Saddexdaa shardi haddii la helo, nactiga waxa ku bannaan, hadda ma aha ismiga laa, nactiga waxa kuugu bannaan saddex shay baa kuugu bannaan. Saddex shay: inaad mabniyun cala alfatxi ka dhigto, haye, inaad ka dhigto mansuub oo nasbis, iyo inaad ka dhigto marfuuc, iyo inaad ka dhigte marfuuc. Soo waadix ma? Saddexdaaba waa inaan kala galo. Oo tusaaluhu wuxuu noqonayaa laa rajula waa ismigii laa, soo maha? Waay, soo mufrad maaha? Dhariifana waa nactigii, nactiguna waa maxay? Mufrad isna, soo maha? Nactiga iyo mancuudka ma waxba udhexeeya? Rajule iyo dhariifa ma wax udhexeeya? Waxba uma dhexeeya. Saddex siyood baa kugu bannaan nactiga: inaad tidhaahdo laa rajula dhariifa, iyo inaad tidhaahdo laa rajula dhariifan, iyo inaad tidhaahdo laa rajula dhariifun. Waar soo waadix ma? Saddexdaasa kugu bannaan. Saddexda waa inaad kala tawjiihisade markaa mid kastaaba muxuu ku noqday uu ku bannaanaaday waa inaad kala garato. Waay, wejiga koowaad, laa rajula dhariifa haddii la idhaahdo, waa nacti iyo mancuud, soo maha? Waa sifo iyo mawsuufkii la sifeeyey, kii la sifeynay. Labadooduba iyagoo sidaa u wada socda, rajule iyo dariifo iyagoo saa wada socda, ayay mabniyun cala alfatxi. Labadoodoo wada socda waa isku murakab baad ka dhigaysa, labadoodaa isku tarkiibinaysaa, israacinaysa, gebigu isku dhejinaysa, mabniyun cala alfatxana waad ka dhigaysa. Oo waxay ka dhigan yihiin sida 15 oo kale. 15 waa mabniyun cala alfatxa baa la ydhaha. Ka tarkiibi 15 baad ka dhigaysa, labadooduba waa isku tarkiibinaysa, waa isa saaraysaa. Maxaad ka dhigaysaa? Rajule iyo dariifoba waa mabniyun cala alfatxa ka tarkiibi 15 baad odhanaysa. War halkaa ma fahamtay culimo? Waay, laa rajula dhariifa waxaad odhanaysaa Waa nacti iyo mancuut, laakiin waa murakab bay isku yihiinoo waa mabniyun cala alfatxi, mabniyun cala alfatxi, waana murakab ka tarkiibi 15, sidii 15 oo kale midh keliya looga isticmaalay oo kale, saasoo kale looga dhigay. Halkaa ma la fahmay? Ka koowaad waa mabni cala fatxa. Haddii laga dhigo, haddii la nasbiyo, la idhaahdo laa rajula dhariifan, haddii la idhaahdana wa iska fududa iyaduna. Laa rajula, laadu waa laadii caadiga ahayd, rajulana waa ismigeediyo mabniya fii maxalli nasbin buu yaalla. Dhariifantan sooma arkaysid, waa nactun mansuub. Oo muxuu mansuub ku noqday? Waa maxalka ismiga laaye nasbisan ayuu nacti u yahay, maxalku nacti u yahay. Maxalku ila maxal nasbuha, soo ma? Waa waxaad odhanaysaa waa nactun limaxalli ismi laa mansuub. Taana soo maad fahmin? Halkaa inoo dhig isagana. Waayo, haddii la rafciyo ka warran oo la idhaahdo laa rajula dhariifun jaalisun? Dhariifun tani waa nacti, laakiin iyay nacti u tahay? Laada iyo ismigeedoo wada socda ayay maxalka nacti uga tahay. Laada iyo ismigeedoo wada socdaana maxal maxay bay ahaan jireen? Maxal rafci. Waadix? Soo saddexdaana tawjiihoogii maad fahmin? Ka gudub haddaba. Fain fasala, waa dhammaynaynaayo, waxba ma hadhina. Fain fasala, haddii uu kala sooco, bayna nacti, nactiga, iyo walmancuuti, mancuudka, faasilun, nactigii iyo mancuudkiiba wax kala sooce, aw kaana nactu, ama nactigii baa noqday kayra mufradin, waxaan mufrad ahayn, shuruuddii baa la waayey, maxaa la yeelaya? Jaaza rafcu, waxaa ku bannaan nactiga alrafcu inaad rafciso iyo wanasbu inaad nasbiso faqad oo keliya. Maxaa meesha ka hadhay? Inuu noqdo mabniyun cala alfatxi inuu noqdo meesha ka baxday. De wejigii saddexaad baa ka baxay. Wadalika tusaale naxw laa rajula jaalisun dariifun wa dariifan, walaa rajula taalican wa taalicun jabalan xaadirun. Waay, u fiirsada halkan. Saddexda weji goormay nactiga ku bannaanaanayaan? Hadduu ismigu mufrad noqdo, nactiguna mufrad noqdo, wax nactiga iyo mancuudka udhexeeyaana aanu jirin. Maanta ismigii waa mufrad horta, ismigii waa mufrad, laakiin mushkiladdu waxay ka timiday oo mushkiladdu ka soo baxday nactigiibaa wuxuu noqday kayru mufrad, amaba nactiga laftarkiisu waa mufrade, laakiin waxbaa udhexeeya nactigii iyo mancuudkiiba wax soo kala dhex galeen, khabarkii baa loo kala dhexaysiiyey. Tusaalaha isbeddel baa ku imanaya. Nactiga laba wejin baa kugu banaananaya: alrafcu iyo annasb, alrafcu iyo annasb. Tusaalayaashu iminka u fiirso, tusaalayaashan u keenay: laa rajula jaalisun dhariifun wa dhariifan. Waayo, laa rajula waa ismigii, soo maaha? Haye, mufrad ma yahay? Hade waa mufrad, mudaafna maaha, shabiih bilmudaafna maaha. Jaalisun baa ku xigta, waa khabarkii. Nactigiina halkuu yaalla? Xagga dambe, soo maha? Maxaa maanta dhacay? Nactigiibaa faasil soo kala dhex galay. Nactigii iyo mancuudkii maxaa soo kala dhex galay? Faasilo, khabarkiibaa udhexeeya. Waxaa kuugu bannaan nactiga inaad ka dhigto dee ama marfuucaad ka dhigto ama mansuub, waayo waxaan bannaanayn in laga dhigo mabniyun cala alfatxi oo la fatxiyo. Waayo mabniyun cala alfatxi say kusoo baxaysay? Hadday isku xigaan baynu hal mid ka soo qaadi lahayn oo isku tarkiibin lahayn, soo maa? Iskuma tarkiibin karna imaka. Maynu isku tarkiibin karnaa? Laba shay oo kala bannaan yaalla maynu odhan karnaa waa murakab bay wadayiin? Maya, de soo kun wax u dhexeeyaan ilaa 15 waxba may dhexeeyin. Soo waadix ma? Sidaasee wejigaa loo waayay. Wejigan labadan wejiye ku bannaanaanaya waa rafci iyo nasbihi. Dee iyaga sida ugu bannaanaadeen soo ma garanaysaan? Haddii la nasbiyo waa nactun limaxalli ismi laa, haddii la rafciyana waa maxay? Nactun limaxalli laa wasmihaa, laa iyo ismigeedoo wada socda booska yaallaano maxal mubtadaa ayay nacti ka yihiin. Soo halkaa lama fahmi? Labada weji saasay kusoo baxeen. Waxaa kaloo kula mid a nactigiibaa wuxuu noqday kayru mufrad, ilan waa tii la yidhi nactiguna waa inuu mufrad ahaado, soo maha? Tusaalahan labaad u fiirso: laa rajula daalican wa daalicun jabalan xaadirun. Iminka u fiirsada, laa rajula waa ismigii, soo maha? Nactigii mee? Daalicanta weeyaan, ninkaasoo daalican koraya weeyaan, waa nactide. Daalican waa nacti. Nactigii iminka way isku xigaan, waxba uma dhexeeyaan, soo saa maha? Iyadiyo ismigu isku xig, laakiin nactigii maanta muxuu noqday? Ma mufrad ba mise waa hayru mufrad? Mushabbah bilmudaafa buu noqday, soo ma? Waa hayru mufrad, soo ma? Mushabbah bilmudaaf buu noqday. Waxaa kuugu bannaan labadii weji baa kuugu bannaan: daalican inaad tidhaahdo iyo inaad tidhaahdo daalicun. Haddaad daalican tidhaahdo waa nactun limaxalli ismi laa. Haddaad tidhaahdo daalicunna waa maxay? Nactun limaxalli laa wasmihaa. Soo waadix ma halkaas?
Halkaasay wejiyadu ku dhammaadeen. Waidaa juhila, marka jaahil laga noqdo, khabaru laa, khabarkii laa marka jaahil laga noqday, aan la garanaynin, wajaba waxa waajibaya dikruhu, sheegistiisaa waajibaysa. Kamaa mahalnaa, wadalika xaasilun, arrintaasina waxay ku xasilaysaa kamaa mahalnaa, sidii aynu soo tusaalayn oo kale. Wa ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam, iyo hadalkuu nebigu sala allah alay slam yidhi: laa axada, axad ma jiro, akhyaru ka qiiro badan min Allaahi, Ilaahay ka qiiro badan ma jiro. Wa idaa culima, marka la garto, fal akharu, sida faraha badan leh, khabarkii haddii la garanayana, fal akharu, sida faraha badan leh, xadfuhu, waa in la gooyo. Ka qowlihi tacaala, sida hadalka uhi: falaa fawta, wax carari, ay lanaa ay lahum, iyagoo muu sugnaanin, walaa dayra, wax dhibaatiina, ay calaynaa, korkayaga may ahaanin, kaynatun calayna, walaa xawla, wax awoodi, ay lanaa, annaga noomay sugnaan, walaa quwata, walaa xawla, wax xeeladii, ay lanaa, annaga noomay sugnaan, walaa quwata, wax awoodina, ay lanaa, annaga noomay sugnaan. Waayo, halkan wuxuu ku sheegayaa khabarka laa ma la gooyn karaa. Laba xaaloon baynu eegana: in haddii la gooyo la yska garanayo, in la yska garanayo, iyo in jaahli lagaga sugan yahay oon la yska garan karin. Labada xaalun baynu. Haddii la yska garanayo oo khabarkii laa uu iska yahay iska macruuf, hadduu iska yahay, sida faraha badanna waa in la jaro. Sa tusaalayaashan uu keenay: laa quwata, laa xawla walaa quwata. Soo ma arkisid? Waay, khabarkaa la iska garanaya. Wax awood inaguba inaga nadhaa wax awooda ma lihin, ay lanaa waynu qadaraynaa dee. Soo ma arkaysid? Soomaaligii adiginu qadarayaba waa la iska garanaya in loo jeedo taas. Iyo aayaadkan la mid a, falaa fawta iyo falaa dayra, dee waxaa lagu fahmayey macnaha aayaadka ay ku dhex jiraan baa lagu fahmay. Laakiin haddii jahli lagaga sugan yahay oo aan la garanaynin khabarkii laa, waxa waajiba in la sheego, lama goyn karo. Tusaalahan iminka u fiirsada: laa axada akhyaru min Allah. Waay, asifatu khiira xadiidkii sugaay. Waay, laa axada waa haddii sidaa loo dabdiyo xadiidka, wa ilaa xadiidku Bukhaari iyo Muslim wuxuu ugu jiraa riwaayaad kala duduwan buu ugu jira. Waxaa kaloo ugu jiraa laa axadun akhyara min Allah, sidaa ugu jira. Maxay noqonaysaa marka laa axadun marka la idhaha? Maxay noqonaysaa riwaayadaas? Haye, caamila camala layse bay noqonaysaa. La soco. Waayo, waxaa kaloo ugu jira maa min axadin akhyaru min Allah, iyadoo laaba meesha aanay oolina ay taallo, maa ay taallo, lafdigaa laftarkiisna wuu ku soo arooray. Waayo, lafdiganna wuu ku soo arooray. Kulluhaana waxaa laga soo wariyey Cabdillaahi ibnu Mascuud, intaba laga soo. Tan ay noqoseeye marka lafdigu markuu sida yahay bay noqoseeyaa. Laa axada, iminka laadaas waa caamil camalayna, axadana waa ismigeedi, akhyaruna waa maxay? Khabarkii weeyaan de. La soco, khabarka lama goyn karo, khabarkee lama goyn karo oo lama odhan karo maxay laa axada bes, halkaa laguma degi karo. Waayo heede me hadalku khabarkii baa jaahil lagaga sugan yahay, soo ma? Khabarkii baa jahli lagaga sugan, lama goyn karo. Marka xadiidku wuxuu tilmaamaya dee sifatu khiira ayuu Ilaahay u sugayaa. Ilaahayna dee sida loogu sugayo caqiidada waa idinku soo martay, min gayri tashbiihin walaa tamhiilin walaa taxriifin walaa tactiil, saasaa lagu sugayaa. Waa qiiro Ilaahay u cuntantanta bijalaalihi, laysa kamilihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Waay, culimadu markay idhaahdaan naxwaha lagama dhigan karo ahlulbidac, masaa-isha uu naxwuhu kula gelaya caqiido meedha ka buuxda, masaa'il badan. Bilowga kalaamka oo naxwuba halkuu ka bilaabmaya, soo ma? Alkalaamu luuqatan maxaynu kusoo macnayn? Yaa sheegaya? Haye, nudqun mufhimun, dhawaq wax faa'iideeye, soo ma? Laakiin ka ashcarigii dee saa kuguma macnaynaya. Luuqatan wuxuu ku odhanaya waa maa fi damiiri, waxaa qalbiga ku jiro ku odhanaya ayaa kalaam la idhahda. Markaasuu hadalkii Akhtal soo deliishanaya: ina alkalaama la fi lfu'aadi wainama jucila allisaanu daliilan cala alfu'aad. Hadalkii buu soo deliishanaya. Marka kalaamku waa Akhtal oo nasraaniya gabay uu lahaa buu soo deliishanaya, oo ka sugnaanshihiisa la isku hayo, isagii kaafira, waxaasoo dhan intuu ka wareegay qawaamistii luuqada carabida. Iminka kelmad markaad doonaysa macnaheeda inaad badha, halkaad ka eegaysa qaamuusyada carabida, sooma? Qaamuusyada carabida sidan caqiidada ahlu sunnaha waafaqsan baa ku taala. Marka wuu ka wareegaya taa. Laba kaadh bay ku shaqeeyaan ahlulbidacu, gaar ahaan ashaacirada iyo ahlu tacdiilku. Labada kaadh waxa weeye laba miduu samee: ima ta'wiil samee wa ima tafwiid samee. Ta'wiil sameeyo, haddii kugu awilmayso awil oo biyadihi muxuu ku awilaya? Ay binicmatii wa biqudratii, soo ma? Ayuu ku awilaya. Wuu awilay, awil mawridan idaa warad buu ku leeyahy, awil gebigeeda. Kaadhka labaad waxa weeye hadduu ta'wiilku kuu geli waayo, kaadh kalo aad ku hadasho geliyo, waxaad sim kaadh labaad buu qaadanaya. Waxa weeye tafwiid, iska dulmar buu ku leeyahay, macnaynin Ha, marka imika waxaa odhanaysaa laa axada, axad ma jiro, aqyaru min Allah, aqyaru min Allah, bes waa intaas. Ha macnaynin, ha isku macnaynin, saasuu ka odhanaya. Marka waana dee baatil, soo maha? Arrintaas waa baatil. Ilaahay sifatu qiira waa sifa haabita lilah, laakin laysa kamilihi shay. Inagu garan mayno kayfiyadeeda iyo qaabkeeda garan mayno, teenoo kalena uma dhiganto. Waay, wuxu uhi fain dakhalta, inta ugu dambaysa, fain dakhalat laa calaa macrifati. Halkan waxa weeye shuruuddii lee lahayd maxaa ka mid ahaa? Inay nakiro ahaadaan, soo maha? Ismiga iyo khabarkuba inay nakiro ahaadaan. Sidoo kale iyada iyo ismigeedana inaan la kala dhex gelin, soo maha? Intii buu sheegay, wuxu uhi fain dakhalat, haddii ay gasho laa, laa hadday gasho calaa macrifatin, macrifo ay gasho, aw fasala baynaha, ama uu udhexeeya iyada iyo wa bayna ismihaa, ismigeeda, faasilun, wax udhexeeya, wajaba waxa waajib noqonaya ihmaaluha, in la camal jaro. Waa naafiya kayru caamila. Soo maynaan laada soo qayqaybinayn naafiya caamila iyo naafiya kayru caamila? Soo maynaan soo sheegin? Tanay ka soo baxaysaa naafiya kayru caamila. Waa naafiya, laakiin waa maxay? Kayru caamila. Wawajaba waxaana waajibaya rafcu maa bacdahaa, iyada waxaa ka dambeeya in la rafciyo, calaa anahu loo rafciyo inuu yahay mubtadaun, mubtade, iyo wa khabarun, khabar. Wawajaba waxaa waajibaya takraaruhaa, in la soo celceliyo. Takraaruhaa, ta'da waa la fadxinaya, ha odhanin tikraar, qalad weeyaan, waa laxni. Tikraar baan arrintaa ku sameeyey, waa laxni weeyaan, takraar weeyaan bifatxi ta. Waay, wajaba waxaa waajibaya takraaruhaa, in la soo celceliyo ayaa waajibaya. Wadalika tusaale naxwu laa zaydun fi daari, laa zaydun, zayd muu ahaanin, fi daari, daarta mid ku sugan. Eeg, nafyigii way tusinaysaa, lakin ma camal falaysa de, waa mubtade zaydun, fi daarina waa maxay? Khabar. Walaa camrun iyo camartoona, walaa fi daari rajulun walaa mra'atun. Marka halkan wuxuu sheegay haddii shuruuddii la waayo, macrifo ay gasho, laa zaydun, imika adiga arkaya waa macrifay gashay, mubtaduu noqonaya waxa ka dambe iyo khabar. Iyaduna waxay noqonaysaa naafiya muhmala bay noqonaysaa, aan camal lahayn, kayru caamila. Waay, sidoo kale haddii iyada iyo ismigeedii la kala dhex galo, sida tusaale laa fi daari rajulun, rajulun iminka ismigeedii buu noqon lahaa, soo ma? Maxaa laakiin ka hormaray? Fi daariyo jaari majruur khabarkii ahaa, soo ma? Waxaa iyadana camalkeedii meeshuu ka baxaya, mubtade iyo khabar caadiya ayay noqonayaan. Iyaguna wuxuu noqonayaan, iyaduna laa waxay noqonaysaa mid muhmal. Qur-aankana way kusoo aroortay: la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamaru wala alleylu saabiqu nahaar. Way soo aroortay lashamsu yanbagii. Maxay gashay iminka? Ashamsu oo maxay ah? Macrifo ah. Waa iyada oo iyada iyo ismigeedii lasoo kala dhex galana way kusoo aroortay laa fiiha gawlun walaa hum canha yunzafuun. Laa fiiha gawlun. Waayo, iminka maxaa dhacay? Fiihaa baa kasoo hormartay, soo maha? Ismigeedii baa la kala dhex galay. Idan waxa weeyaan sidaasay.
Wallahu aclam waxkam, billahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed.